Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa magaalada Jigjiga lagu arkayay ciidamo lagu muransan yahay meesha ay ka yimideen iyo waxa ay ahaayeen. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo habka militariga markaasi u gaashaaman ama u labisan ama u hubaysan oo iyagu lagu dhex arkayay magaalada Jigjiga, iyaga oo qoryaha keebka dhinaciisa haysta, islamarkaasina makhaayadaha iyo hoteelada iyo jidadka kala duwan ee magaalada Jigjiga raxan raxan markaasi u taagan. Waxaa la faaruujiyey hoteelo badan iyo makhaayado badan oo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga ku nooli ay markaasi ku qaxweyn jireen ama ay ka cuntayn jireen. Cabsi la soo daristay kadib markii ciidamadaasi iyo si guudba xiisada ka taagan magaalada Jigjiga ay u dareemeen nabadgelyo la-aan markaasi ay arkayeen. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa ciidamadan iyagu habka militariga u muuqday. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ahaayeen ciidamada militariga Ethiopia, dad kale waxa ay sheegayaan inay ciidamadaasi ahaayeen ciidamada Faano loo yaqaano ama Fano loo yaqaano oo deegaanka Axmaarada laga leeyahay, halkaasina laga soo daadgureeyey. Waxaana taa lagu sababeeyey in madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo xukuumaddiisu ay ku kalsoonaan weyday ciidamadii deegaanka, islamarkaasina maadaama oo shaqaaqooyin siyaasadeed oo dhinaca xisbiga BB uu ka taagan yahay magaalada Jigjiga ee ay ka dalbadeen qowmiyadda Axmaarada in ciidamadaasi loo keeno. Waa sida xogaha qaar ay sheegayaan. Geesta kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalidu iyadana war kale oo kaa ka duwan ayay iyaguna baraha Twitterka kusoo gudbiyeen. Waanse eegi doonaa bal waxa ay sheegeen. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestan iga fadhiya. Taariikhdu mar kale waa 12-ka bisha Febraayo ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Ciidamadan xalayna adoo muwaadiniin ka wareysan baan arkayay waxa ay yihiin weli waa lagu muransan yahay, laakiin wax kastoo yihiinba waa ciidamo magaalada khalkhal geliyey, si anshaxa ka baxsanna magaalada u dhex marayay iyo hoteelada iyo makhaayadaha laga shaaho ee markaasi dadkiina cabsi iyo walwal badan ku abuuray. Ciidamadan xogaha kasoo baxaya ilaa iyo hadda maxaan ka haynaa?
Bismi illah, alxamdulilah, athanaa lilahi, tuma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Iyo horta ciidamadan waa un la sheegahayaa, sawiradoodana waa la arkayaa. Ciidamadan waxay yihiin ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheegaysa ma ay jirto. Ciidamada qeybo magaalada ka mid ah unbaa la arkay iyagoo laamiga jiifa, iyagoo laamiga maaragtay, maxaa la dhihi jiray, saa un qoryo ula taagan oo wax eri waxay la dirirahayaan iyo waxay maaragtay ishayaanna meesha ma jiraan. Marka kolkii hore waxaa dadku u fahmeen oo u qaateen ciidanka militariga Ethiopia inay yihiin. Jigjigana ciidan militariga maba joogaba.
Iyo deegaanka Soomaalida o dhan ba.
Ha, ma meelaha waa laga jooga shan iyo ma way joogaan oo suuragal maaha inay ka maqan yihiin, laakiin ciidan howlgal samayn kara oo maxaan ku yidhahdaa magaaladii
caasimadda isku fidin kara.
Ha, ma aha. Laakiin waxaa jooga wax 100 askari iyo ama 200 askari iyo xeryaha waardiyeeyo uun.
Oo Axmaarada darteed loo reebo.
Ha, maya, xeryahooda un inay waardiyeystaan oo aan laga degin meesha. Hadday xeryaha ka guuraan mogta markaba waa la degaya.
Waa saas.
Oo xeryaha iyo wixii maaragtay u yaal dhufaysyada waardiyeeya yaa jooga ee ciidan howlgal samayn kara oo magaalada Jigjiga ah ka howlgeli kara ama magaalo heble ka howlgeli kara ma aha. Kolkii horese dadku waxay u qaateen ciidankan inuu yahay ciidan military ah oo maaragtay to xoogaa caburin iyo cadaadis iyo maaragtay cagajuglaynta dadka loo keenay. Okay, waxaa soo baxday marka warkii warka gedisan haddana. Dadkii waa la ogaaday dareskanu dareskii cusbaa ee militariga ma aha. Kow, ciidankan ay qabaan.
Militariga Ethiopia dareyskii cusbaa ee uu xidhay maaha.
Ma aha, waa wax kala weeye. Waa wax kale oo isna maaragtay ciira leh.
Oo muxuu ahaa isaga?
Moji kii moogtay ku fool xun buu ahaa militariga.
Kan waa kii Faana la leeyahay.
Haa. Waxaa la yidhi marka dharka noocana waa ciidanka jabhadda Faano ee deegaanka Axmaarada yaale. Waxaan kaloon kuu hubaa ciidan ilaa 900 ah oo Faano ah oo dhar shacab qaba oo basas lagu keenay 3 toddobaad ka hor inay yimaadeen, ka hor intaanu madaxweynaha deegaanka Axmaaradu imaanin iyo intuu joogay iyo intuu baxayba kolba way soo qulqulayeen ciidanka jabhadda Faano. Sidii loo yidhi hubka dhigis baa lagu samaynayaa, basas bay soo raaciyeen iyagoo rakaaba, kadibna dareyskii iyo Oo haa, oon hub wadanin.
Oon hub wadanin.
Kadibna hubkii iyo waxaa laga daba keenay iyo Dareeskoodii baa laga daba keenay.
Iyo dariskooda. Markii Jigjigaa la dejiyey.
Jigjigaa la waa guutada lagu kalsoon yahay wey ee ciidamada commandoska deegaanka Soomaalida.
Ya.
Guutada lagu kalsoon yahay ee ciidamada commandoska deegaanka Soomaalida wey.
Maxay ka qabanayaan Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida?
Wallaahi niyahow, waxaa un la weydiini iyaga iyo dadka keensaday.
Marka ma kuwiiba hadda loo badanay kuwan yihiin?
Iyo aad baa loo yacni ilaa saddex qof oo maaragtay mas-uuliyiin hor weliba loo qaateena yaan arrintan wax ka weydiiyey.
Ko.
Waxay ii sheegeen inay intaa un dhaafin waayeen.
Maxay qabteen ciidamada shalay?
Faano.
Maxay qabteen?
Inay un faano yihiin. Waxay wax kale mayna samaynin, wax dhibana mayna geysanin.
Ko.
Oo iyaga naftirkooda dee waa cabsanayaan, moogtahay. Haddii hadda lagu baraarugana waxa weyan ma sii joogayaan meesha.
Ko.
Fiiri, faano dowladda Etoobiya
Tabar loogu baraarugo malada mala yihiin Soomaalidu?
Waxaa ku filan arbaabatanaga ku filan be.
Ko, haye.
War waxa waa boolo xooftada iyo ku fiican yihiin mooyaane, banaanka inta la jooge haddii xaaladdu dheeraato.
Arbabatanadaa ka adag.
Maya, saddex wiil baa maxaan ku idhahdaa loo dirayba.
Hay, maxay qabteen shalay? Magaalada waa soo dhex galeen?
Magaalada way soo dhex galeen, nooc yar dhoola tusa yay sameeyeen. Meelo iyagoo maaragtay qoryaha saa u haysta yay marahayeen oo hoteeladii bay galeen oo meelay maaragtay fadhfadhiisteen oo xarumaha maaragtay dowladda, xarumaha muhiimka ah ee bangiyada iyo maaragtay hoteelada iyo goobaha muhiimka ah oo dhan yay tageen. Halkaasay dhufays ka galeen ciidamo. Marka waxaa weeye aad garanaysa qaabka ay u socdaan iyo meesha ay u socdaan. Ma aha ciidan dowladeed oo maxaan ku idhaha dowladdii federaalka iyo arrimaheedii la socda, laakiin waa ciidan yar maaragtay meelo gaara, goobo gaara oo ganacsiyada iyo waxyaalaha maaragtay siiba bangiyada iyo meelaha maaragtay iyo aad u tageen baa lagu yidhi. Bangiyadana sho axmaare iyo wax daran baale. War waxay dooniba ha noqoto, deegaanka Soomaalida waa laisku soo kubaareeyey. War cusub baa jira walle, xaaladdu caadi maaha. Itoobiyadii weyneyd militarigeedii baan la ildarayna ku axmaare gaaro ah. Soomaalida waxaan dhihi lahaa anigu caadi iska dhiga.
Waaye, caadi.
Ilaahay intaa Ilaahay ka yaabtaan, dulinimadu ma fiicna, moogtahay, naf laba goor dhimanaysaa ma jirto.
Ciidamadan waxa hadda shalay loo soo bixiyey ee magaalada ay usoo dhex qaadeen, ila magaalada waa magaalo Soomaalida, caasimada, waa caasimadii deegaanka. Sabab hadda ay ciidan axmaara u dhex socdaan oo ay dadka u argagaxgeliyaan oo ay kolba bangi iyo maaragtay makhaayad u ag fadhiistaan meesha ma taallo. Waxa arrintan keeni kara ama ciidankan arbabatanaha ha noqdo, ama axmaar axmaar dhale ha noqdaan, ama militariga Etoobiya ha noqdaan, ama balaayo Oromo ka timid ha noqdaan, ciidankani nooc dooni ba ahaadee waxaa xaqiiqa inuuna ciidankii deegaanka Soomaalida ahayn qaybihiisa kala duwan.
Militarigiina uusan ahayn.
Militariga Itoobiyana uusan ahayn. Ciidamadani waxa ay ka dhex qabanayaan magaalada Jigjiga ma xiisadan siyaasadeed ee taagan darteed baa mise qorshe kale jiraad u malaynaysaa?
Horta niyow, dee taa dowladda deegaanka Soomaalida ahayd inay ka hadasho.
Ko.
Anuu madaxweynihii deegaanka ma ihi, wasiirkii warfaafintana ma ihi, Hogaankii nabadgelyadana ma ihi.
Jaamac baa tahay.
Kuwaasaa horta su-aasha la weydiin lahaa. Laakiin aniga aragtidayda markaan fiiriyo iyo sida hadda ay wax u socdaan, waa uun maaragtay xiisadan ay qayb ka yihiin dadka lagu cadaadinaya, lagu caburinayaa. Waxaa jirta kalsooni darro.
Macnaha ay arka kuwana waa haystaan.
Waxaa jirta kalsooni darro ciidamadii deegaanka Soomaalida maamulka uuna ku kalsoonayn ciidamadana iyo hoggaankoodana. Waxaan leeyahay kalsooni iyo haddii yacni ciidanku dadkii la rabay inay la diriraan waa kuwan, inay ma aha xaafadaha xamow inay weeraraan ma aha, xamowkii amnigiisa sugayeen wey iyo Khadar Macalin iyo inay kaga dhawaajiyaan hadhcad ma ahayn. Intaana way ku khaldameen. Kuwan dirayskan barabaraha la qaba maxay yihiin horta? Waa in hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalidu, deegaankan yaa laga ilaalinaya, yaase loo ilaalinaya horta? Waa su-aal ay tahay mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanku inay isweydiiyaan. Deegaankan yaa ninkii hadla ee Soomaaliyana la baacsanayo, axmaarab marka dambena beebeeya wadata, dhowrkii beebe ee ay haysteenna faano xaggan ay la soo aadi. Waa xaqiiq weeyaan ciidan faano ah oo jabhad ah in uu soo galay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Taa waa conform. 3 toddobaad ka hor bay kusoo bilowdeen, yimaadeen xilligii madaxweynaha deegaanka hortiisii axmaarada uu imaanayay. Yaa la ii xaqiijiyay aniga qaab aan marka de wixii waan hubi weynay. Tanaa marka muujinaysa. Waxaan leenahay marka heedaha ammaanka deegaanka yay ka difaacaan, yayse u difaacaan? Nimankii shalay eryanayay, maxaan ku idhahdaa, Khadar Macalin Cali oo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida soo maray ahaa, soo garan, Oo ixtiraam laho, haddana nin wadaadahoo ganacsado ahoo meeshaas ka joogo oo shar iyo khayr toona aan lahayn, cidna aan waxba tarin, cidna aan waxba yeelin, oo meeshaas carruurtiisa maaragtay Haa, iska maaragtay iskala jooga ah.
Iska beersha.
Yaa waxaa lagu leeyahay yaa ilaa iyo Goday meel beer waa Cabdi Ilay uu siiyey madaxweyneyaasha, yaa la yidhi ha looga daba tago, beertii baa lasoo gubay baa layidhi.
Ya.
Beertii baa lasoo gubay, dab lasoo geliyey. Goday beertii ku taallay baa inta ciidan laga diray Jigjiga la yidhi soo guba beerta Khadar Macalin miya, wax noocaasa.
Waa.
Ee dad baa sheegahaye.
Waa saas.
Marka dee dhibba adiga dhib badan, shaqaalihii baa la waxeeyey, beertii baa dab la geliyey, isagii baa maaragtay sidana.
Okay, ma la odhan karaa ma la odhan karaa marka
Waa karaahiye noocan eeg ciidankan marka sidaa u howlgelaya deegaanka yay ka ilaalinayaan, yayse u ilaalinayaan? Kii hore wuxuu la dirirayay ONLF baan la dirirayay buu lahaa, kanna yuu la dirirayaa?
Ii kale hal kale Ha.
Bal isna haynoo sheego.
Heegiyo Heegiyo TPLF.
Heega waa iyo Heega sota dowladda xukunta ma aha.
Ma waxaa yidhi
Ma isaga mooyaane, isaga iyo Xasan Daadhi iyo mooyaane inta kale waa Heego iyo Axmed Yaasiin iyo Uula miyaa la dhahaa.
He he Hey. Hey.
Intaa mar adigu markii laga reebo wax 10 qof aan ka badnayn, inta kale Heego wey, inta kale Heego wey
Hey. Adu kuwan ONLF ahaan jiray iyo isaga iyo He.
iyo dhowr qof oo kale mooyaane meesha waxa jooga waa Heego.
He.
Teeda kale Heego cirka kama soo dhicin, dhulkay leedahay, deegaankay leedahay, dalkay leedahay. Heegada cidna yaan lagu cabsiinin. Heego waa Faano. Eeg, saddex xisbi, saddex kooxood baa hal mara soo baxay, saddex kooxood: Kheyro iyo Heego iyo Faano.
He. Labadii kale waa joogaan.
Maxaa Heegana dembi ka dhigay, Faanana sharci ka dhigay oo hubka iyo taangiyada siinaya? Caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Heego waa milkiilayaal wey. Mustafa inuu ku biiro weeye weliba.
Oo guddoomiyuhu noqdo.
Guddoomiyahuna waa hor hadde waa ka xidhan yahay guddoomiyahoodii inta lasoo daynayo, waa inuu kusimaha guddoomiyaha noqdo Heego.
He.
Meesha haddaan si dhaba loo wada hadlin, waxaa weeyaan eeg, wuxuu waa dadkeenni, wuxuu waa dadkeenni.
He. Waxa kale waa khiyaali badan.
Horta fiiri, dad wuxuuna waa dadkeenni.
Aan soo noqon.
Jin iyo shaydaan lalama dirirayo.
Ko.
Ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida ficilada ay samaynayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan waa in ay miisaamaan ka hor inta aysan qaadin, sababtoo ah ninkan qoriga watay wuxuu yahay aan la aqoonin.
Waa usoo noqon doonaa ciidamada deegaanka Soomaalida iyo xaalado kaleba. Wasiir ka mid a wasiirada deegaanka Soomaalida waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray ciidamadan shalay Jigjiga dhex socdaya waxay yihiin. Muxuu sheegay?
Wuxuu yidhi waa wasiir Cumar Faaruq ayaa la yidhaahdaa. Wasiirkaas wuxuu yidhi baa laygu yidhi
Cumar Faaruq mise Cumar Faaruq?
Maxay ku kala duwan yihiin? Cumar Faaruq baan ujeedaa anigu.
Hay.
Waad khaldaysaa.
Muxuu yidhi Cumar Faaruq?
Wuxuu yidhi ciidanku waxay ahaayeen ciidan hore dhac u ah madaxweynaha deegaanka Oromada.
He. He.
Muu yimid horta?
Deegaanka Oromada kee?
Shimelis Abdisa miyaa la dhahaa?
Ha.
Ya ciidan horodhac u ah.
Shamle sidee maalin hore ba yimid.
Inta ayaan hore yimid buu noqday.
Hay.
Marka ciidan yacni inuu kaga tegey yidhi baa yaa laga u jeedaa laga yaabaa.
Hay. Laakiin si wuxuu yidhi hordhac bay waaye.
Haa, ciidan wuxuu ahaa qayb ka ah wafdigii.
Marka wuxuu aduu muhiimaddu waxa weeye ciidanka Oromiyaa laga leeyahay.
Wuxuu difaacayaa ciidanka. Ciidankan waa ciidan Oromo ah buu yidhi, waxayna qayb ka ahaayeen wafdigii ama maaragtay to imaanshihii madaxweynaha deegaanka Oromada uu imaanayay deegaanka Soomaalida, ciidamadii amnigiisa ka qayb qaadanayay bay ahaayeen yuu yidhi.
Wafdigii.
Soomaadan garan waxay dooniba ha noqoto.
Ii kaada hadda.
Adigu wasiirku waxa uu difaacay ciidamadan, waxaana uu caddeeyey warkaas uu xaqiijinayaa inaanay ciidan military oo Etoobiya ahayn. Soomaadan garan, laakiin wuxuu isagu dadku inay Axmaaro dhihi waa la ogyahay, ma ogtahay?
Ha. Oromo u saaray.
Oromada haddana isaguna Oromo, Oromada Soomaalida xasaasiyad kama qabto, laakiin Axmaaro lama maqli karo. Isba qof Axmaara lama maqli karo.
Ii kaadi, ii kaadi hadda, ii kaadi. He. Su-aal kale oo aada muhiim u ah ayaa jirta. Jaamaca waxaa laleeyahay madaxweyne Mustafe iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ama ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku iskuma kalsoona tan iyo intii isbeddelku dhacay kadib, marka laga reebo guuto isagu intuu joogay uu diyaarsado inta madaxtooyada iyo isaga staafkiisa, marka laga reebay ciidankii deegaanka Soomaalida ee magaalooyinka iyo meelaha kale iyo degdeganaa Cabdi uu ka tegey, weli sidii baa maaragtay jeelka iyo Turkiga iyaa laga xukumaa baa leeyahay. Marka ciidanka waxaa laleeyahay iskuma kalsoona ninka la yidhaha Mustafe. Marar badanna qaabka uu hoggaankoodii ula soo dagaalamay ama markii Mooyaale oo kale dhibaatadii ka dhacday aynu ogeyn sidii ay uga jawaabeen oo kale, ninkii meesha joogayna loo dhaafiyey.
Mowser.
Mowser, ha.
General Mowser.
Ha, Allah caafiyo.
Horta waa salaamaya General Mowser, maasha Allah, waa wuxuu ahaa qof Soomaaliya wuxuu ahaa runtii waa isaga iyo Allaha caafiyo, caafimaad baan urajeynayaa kulley. Nabaraa soo gaadhay.
Nabaraa soo gaadhay, ha. Allah caafiyaan leena. Waaye sidii marka la fiiriyo marka ninkaana loo eriyey ama xilka looga qaaday, ilaa hadda waxaa leeyahay ciidankan deegaanka Soomaalida iyo Mustafa iskuma kalsoona. Arrintaa bal ka war.
Horta inaan arrimaha dhex galo aniga ma rabo, oo arrimaha ciidanka iyo madaxweynaha wixii ka dhexeeya iyagay gaar u tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, ciidanku waa ciidankaagii. Wax kalsooni ah oo hadda maaragtay, haddaad kalsooni darra iyaga aad ku kalsoonaan weydo, cid kaloo aad ku kalsoonaanaysa male. Ciidanku Axmaara ma aha, Oromana ma aha, Canfarna ma aha, waa wiilal Soomaaliyeed wey. Muhiimaddu waa intaa, waa inaad aamintaa. Marka isba madaxweynaha waxaa haysta dhib baa haysta, moogtahay?
Maxaa haysta?
Waxaa haysta madaxweynaha khalkhal kalsooni darra ah. Mar walba isagoo un xanaaqsan oo indhaha taagahaya oo cadhaysan oo un yar maaragtay uun wax iska celiyo isdifaac uun ku jiro imaanayaa, isagoo hambala madaxweynihii deegaanka Soomaalida ah, ummadii uu xukumay, maxaan ku dhahay, to wax u sheegayo, kala jahaynaya, marna ma arkaysid. Isagoo uun yar maaragtay uun dhufays dabada kula jira unba mar walba unbaad arkaysaa. Taasna looma baahna. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu noqdo madaxweyne hambal ah oo bulshada maaragtay farxad iyo weji wanaagsan ku qaabila. Dadkii wuxuu waa dadkiisii, ciidankan isagaa maaragtay ciidanka ay si ay yihiin. Maxaan ku idhahdaa, waa la sheegaa marar badan inuu isku dayay inuu kala caydhiyo, haddana waa u socon weyday. Laakiin isba habdhaqanka madaxweynaha yaa khaldan oo nooc yar maaragtay un kumbulayso ay ku jirta ah oo qof kasta oo bini aadanaba shaki ku abuuraya. Sababtoo ah markii qof shakisan uu kula hadlo adiga ama qof xanaaqsan markuu kula hadlo adiguna wax iska celi unbaad dhihi, moogta.
Waa lasii kala fogaan.
Waa un lasii kala fogaani, haa. Marka qof kastaba hadduu dhaho wax iska celi, markuu ka shakiyo ciidankiisii yuu aaminayaa? Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, ama kala shakisanaada ama ha kala shakiina, idinka unbaa ishurran, idinka unbaa ishurran. Muhiimaddu waxay tahay madaxweynuhu ciidanka inuu isagu daacad u noqdo, markaasay daacad u noqonayaan. Ciidanku waa carruur oo kale weeyaan. Isagaa, maxaan ku idhahdaa, taliyahoodii isagaa xukuma.
In la kasbado la
In la kasbado oo ciidanka loo Muujiyo niyad wanaagsan iyo dareen wanaagsan in loo maaragtay to muujiyo yay u baahan yihiin.
dhaqaaleeyo.
Laakiin markaad ciidankii, maxaan ku idhahdaa, to marna aad la soo kor istaagto, waa la kala adkaani maanta oo dib laysku sii jiri mahaya aad dhahdo, oo idinkuna waxa weeyaan hawshaasaad qabanaysaan, waxay noqonaysaa wax kaley noqonaysaa, moogtahay. Isbana ciidankan horey dhib usoo muteen. Ciidanka Liyu Booliska ama ciidanka deegaanka Soomaalida noocu dooniba ha noqdee, horaa si xun loogu soo isticmaalay oo axmaqnimo ah oo badownimo ah oo maaragtay cadaawadi ay ku jirto. Yaa nooc way ka cara nin walba. Marka hadhow isagii unbaa la dhihi waa markuu Mustafa tago, ila Mustafa ma joogaye, askarigan deegaankaa leh siyaasad kuma xidhna. Sidiisaba askariga siyaasad baa lagu maamulaaye, isagu siyaasad kuma shaqeeyo. Somaali garan?
Deegaankaas askari u yahay.
Haa, ka taga hadhow haddana shaambad buu la dhex ordi, sidan baad yeesheen, kan baad yeesheen, Mustafaad sidan u ahay. Ma uu rabo. Askarigu waxaa la rabaa inuu ahaado awood jirta mar walba oo mar walba deegaanka badbaadadiisa u taagan, oo haddii maanta ay isqabtaan hoggaanka deegaanku ay isqabtaan, aan loo baahanin military iyo ciidan Etoobiya iyagu intay soo kacaan Mustafa ay soo qabtaan ay xidhi karaan oo ay dhihi karaan sharciga kusoo noqo.
Inuu siyaasadda ka U taagan.
Laakiin ciidankii siyaasaddii baa lagu milay. Eg qabaaladan yaacahaya ee Jigjiga dhex xiimaya Ee kolba maxaan ku dhahay, kolba xaafad gelaya, ma siyaasad baa shaqadoodii?
Ee kolba nin ceedhsan.
Ma aha. Qofkii dembi gala dawladdu waxay xaq u leedahay warqadaa intay qorto.
Booliis baa iska
Haa, intay warqadaa qorto lama soo xidhayo, warqadaasaa loo geynayaa maxkamadda, maalin heble ima waa laleeyahay. Maxay tahay marka qabaal un dhashiika saaran yahay magaalada Jigjiga dhex hortahay balaayaba ka jirinba?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallada iyo kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabadaya.
Waxaan dhihi lahaa dawladdu ciidankana ka hadasho, ciidankan barabaraha leh.
Faanooda.
Waxay dooniba ha ahaadaan, annaga waa faano iyo wax kala dhihi mayne ciidankani.
Hadday faano yihiin shacabka maxaad leedahay?
Laiska celiyo. Maxay say u joogi? Heegaaba noo joogtay, heega booskiini la seexay baan leeyahay. Hadday faana imaato, heega booskeedii la seexay yahay. Dawladdu waa inay ka hadasho.
Caddaysa waxay yihiin.
Waa ina ciidankan wuxuu yahay ay caddaysaa. Ciidankan militariga Etoobiya ma aha. Ciidan aan militariga Etoobiya ahayna deegaanka Soomaalida waa ka xaaraan.
Iyo
Hadduu Oromo yahay, hadduu Axmaare yahay, hadduu Canfar yahay, shacabkuna waa inay ku baraarugaan, waa in arrintaa la isweydiiyo. Ma aha annagoo taagtaagan deegaanka innaga in la qaato.
Hadday Faana timid, dee Jigjiga in laga guuro wey, wallaahi bayse wax kala ahayn.
Iyadoo kolkii hore bay Axmaaradii shacabka looga
Baa loo maara la'aa, hadday timid fadhi ma laha.
Tan iyo kulan wanaagsan, sidaa iyo nabadgeliyo.